أكبر، الله أكبر.
Waan hubaa inay dhammaanteen isku raacsannahay inay macallimiinteennu door weyn ku leeyihiin nolosheenna. Waxaana odhan karaa heerka aynu maanta taagannahay iyagaa ina soo gaadhsiiyey. Markan yaraa, macallinkaygu waxa uu ii sheegay inaan tukado shan salaadood maalin kasta, sababtoo ah waa waxaynu u abuurannahay. Salaaduna waxay ka bilaabantaa weysada oo isdaahirin ah. Haddaba macallinkaygu waxa uu igu daray casharadii cashar kale. Casharka cusub waxa uu ahaa haddii aan biyo iyo saabuun marka hore ku faraxasho inta aanan weysaysan, ay ka hortag ii noqonayso marxaladda iminka taagan, sababtoo ah faraxalka loo isticmaalayo saabuunta iyo biyaha waxa ay gacmaha ka maydhayaan coronavirus.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Intaa kadib marka aynu weysaysanno, gacmaheennu waa nadiif, mana faafinayna fayraska. Waa sida ay diinteennu ina farayso, macallimiinteennuna ina bareen. Gacmahaaga ku maydh saabuun iyo biyo weysada ka hor.
Fariintan caafimaad waxay kaaga timi BBC Media Action, iyadoo qaybka mashruuca isbahaysiga nadaafadda iyo beddelka dabeecadda oo ay taageerayaan xafiiska caawimaadka Ingiriiska iyo Unilever.
حي على الصلاة.